Dhacay marka xitaa waxyaabaha ay sheegay wax ka mid ah ciidamadii ilaalinayay oo ay xaqiijiyeen inuu dhacay, oo markiiba gaadhi la saaray. Asxaabtii ku dhadhaweyd baa ay sheegtay in ciraashka la geeyo oo lasoo quraan saaray.
Ugu dambeeyay deegaanka Dararweyne oo dagaal aad u qarar ka dhacay shalay, xaaladdu saaka halka ayay mareysa ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo ka hadashay sababta ciyaaraha looga reebay, ayagoo ka codsaday maamulka Jubbaland inay ka baxaan kamid ahaanshaha ciyaaraha maadaama la cunsuriyeeyey SSC Khaatumo sida hadalku dhigeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xisbiga Wadani oo meeyar ka helay magaalada Burco. Waxaana laleeyahay xisbiga Wadani ninkaas cusub Maxamed Case ayaa la yidhaahdaa, laakiin saakay istaaga ayuu ka dhacay, isagana maxaa ku dhacay waan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena iyo wararka xaaladihii kale ugu dambeeyey deegaanada Oog, Puntland iyo wax alle wixii warar nagu soo kordhay intaan barnaamijka ku jirno. Waad ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkan. Annaguna waxaan diyaarinaa xogii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Haddii aan ku hormarno deegaanadii shalay lagu dagaalamay meesha loo yaqaano Dararweyne, saakay weli waxaa haysto ciidamada beesha Habar Jeclo, iyagoo ciidamo aada u fara badan oo gurmadana keenay. Waxaana wararku sheegayaan deegaankaasi inuu yahay deegaan Garxajis ay leeyihin, gaar ahaan Habar Yunis, nimanka la yidhaha Sacad Yunis ayaa leeyahay meeshaasi. Waxaana isku dayayo inay nimankan gacanta ay ku hayaan. Niman oo Muuse Biixi usoo diray oo ciidamada Somaliland ah ayaa halkaasi gaaray oo shalay dagaal la galay labada dhinacba. Ugu dambeyntiina ku guuleysan waayeen inay gudaha u galaan. Nimanka Habar Jeclo ayaana ka hortagay, kuwa Habar Yunisna naftigooda dagaal ayay gees kale ka geysteen. Waxaa hub aruuris ka socdaa marka duleedka magaalada meel 10 kilomitr u jirto, waxaana hub ka aruursanaya beesha Garxaajis, ayagoo sheegay inaan loo dulqaadan doonin deegaankooda lagu soo duulo lagana saaray ciidamadoodii. Shalay dhimashada 17 qof ayaa lagu sheegay, dhaawacna 24 qof ayaa lagu sheegay, ilaa 27 warar kala duwan ayaa kasoo baxay. Marka dhibaatadii dhacday weli lagama garaabin, xal waara oo toosana lagama gaarin oo weli dagaalka wuu jiraa. Ciidamadaas Habar Jeclo oo gurmad ahna meesha ayay gaareen isla maantaba, maadaama ay leeyihiin dagaal ayaa nagula soo qaadi karaa oo gurmad hor leh ayay geeyeen. Waxaa kaloo jirto in nimankan la yiraahdo Habar Yunis ayaguna is aruursanayaan oo ciidamo fara badan ayagana ay soo dhoobeen duleedka magaalada, waxayna leeyihiin dib ayaan u qabsanaynaa deegaanadeenii, dadkii nagala laayayna ma yeelin, waa aargoosan doonaa. Marka xiise dagaal ayaa weli ka taagan deegaanka Dararweyne. Waxa isku haystana waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis, gaar ahaan beelaha Biciido iyo nimankan lagu magacaabo Sacad Yunis. Waa arki doonaa wax alle wixii warar kasoo kordho xaaladaas dagaalka, ayadana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan u gudbaynaa SSC Khaatumo. Waxaa laga reebay tartanka ciyaaraha maadaama magacooda aan lagu xusin dadka ka qayb galayo 29-ka bishan ciyaaraha. Marka waxaa hadlay xogeyaha ciyaaraha u qabilsan SSC Khaatumo ayaa sheegay in sabab looga reebay oo cad aysan jirin, sababta looga reebana uusan ogaan karin maadaama uu isagu uusan helinba xog ku saabsan qaladkaasa laidinku haystaa, wasaaradda ciyaarahan aysan usoo dirin, maxaa la yihahdaa, wax oo looga reebay inaysan jirin. Teeda kale wuxuu sheegay haddii ay tahay sirreebka gobolada, hadday tahay weli maysan sameyn oo dhahay gobolada kale sidii Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland maysan dhicin oo yiri ciyaaraha sirreebka inay kusoo baxaan, iyo Galmudug dhammaantoodba ciyaara sirreeb oo koob la qabtay ma jiro dhahay markii laga reebo Puntland. Puntlandna ayada iskeed uga hartay oo siyaasad ahaan ayay uga hartay. Marka wuxuu sheegay in Jubbaland ay tahay inay iskaga baxdo maadaama walaalahood lagu dulminayo meesha, sida uu hadalka u dhigay. Marka wuxuu leeyahay Jubbaland ayaa loo baahan yahay inay meesha ka baxdo oo ay ka tanaasusho ciyaaraha. Wuxuuna sheegay in siyaasadda isku bedeshay koonfurta Soomaaliya wax ka socdan aysan ahayn wax sax ah, isagoo ugu dambeyntiina ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barana ka codsaday inay caddeeyaan mowqifkooda maadaama ciyaaraha sababta looga reebo aan la garanayn. Marka hore warqadii ayaana la siiyey invitationka ahayd, waan tagnay, waxaan ka qayb galnay sheeg qoratuurkii Jubbaland ayaa nagula aadiyo yiri, wax dhibaataana maan ogeyn. Intaas iyadoo jirto ayaan waxaan aragno yiri iyadoo shalay lasoo saaray warqad markaasi sheegayso inaan ku jirin annaga oo aan ka maqannahay, inta kalena ay leeyihin ciyaaraha ka qaybgeli doono. Marka sababta wuxuu yiri waan la yaabanahay, mana garan karno. Haddii marka baashi siyaasad isku bedesho yiri, waxaan doonaynaa yiri inaan markaasi halkaas ku ekeysano. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaan ka rabnaa yiri caddeyn buuxdo inaan siiso. Haddii caddeyn siin weysana waxaan u qaadanaynaa in ay markaasi ay dan kale ka leeyihiin. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxay in dowladda federaalk Soomaaliya SSC Khaatumo ku cadaadisay inay soo daayaan Faysal Cabdi Bootaan si SSC Khaatumona ciyaaraha uga qayb gasho, laakiin wararkaas xaqiiqadiisa 100% aan lama hayo. Faysal Cabdi Bootaan sababta dowladda u qaadanayso ciyaarahan SC ugu dareyso lama garan karo. Faysal arrintaasna waa arrin siyaasadeed, arrin siyaasadeedna ciyaaro layskuma xiri karo. Laakiin warar suuq ah ayaa waxay sheegayaan in Faysal Cabdi Bootaan iyo saddex sarkaal oo kale soo wareejiya ma tartankan waa ka qayb galaysin in la dhaha. Marka dowladda danta ugu jirto lama garanayo, maamul ayadoo ay aqoonsatay inay ku cadaadiso inay maxaabiista ka qaado, intaasi suuragal ilama aha, laakiin waa war suuq waaye, cadeyntiisa iyo xogtiisa rasmigana halkan idinkuu soo gudbin doonaa. Marka.
Waxaa leeyahay SSC Khaatumo haddii dowladda federaalka Soomaaliya afkeeda ka maqasho ama caddeyn wasiirka xataa oo weli uusan ku dhicin inuu sheego Maxamed Barre Maxamuud, waa nin aada isku naqaano saaxiib aan nahay, ayaa la rabay inuu caddeeyo SSC Khaatumo sababta looga reebo waa sidaas iyo sidaas. Dowladda iyadoona caddeyn marka sababta SC looga reebo ayay waxay ku dartay, waxay leedahay waan ka reebnay tartanka. Taas ayay marka dadka la yaaban yihiin, waxaana dhibaatada ugu badan ee ka jirtaa dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa leeyahay marka dowladdu maxay uga reebtay oo ay u soo daliishatay, maadaama aan la ogeyn wax caddeyn ah oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayso SSC Khaatumo ama dembi ay gashay maadaama uusan jirin. Waan ka gudbaynaa waxa wixii ka soo kordhay idan halkan idin kula eegi doonaa haddii la yiraahdo. Magaalada Burco waxay yeelatay meyer cusub. Meeyarkaasina wuxuu ka soo jeedaa beesha la yiraahdo Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis, waana ninka meeyarkii hore ka bedelay, isagoo saaka markii uu gaaray magaalada Burcana suuxay oo istaaga ka dhacay. Dadkuna waxay isweydiinayaan wax ku dhacay. Dadku waxay marka sheegayaan in ninkan laga dhex hadlayay oo dadka sida waxyaabaha jinka camal in laga dhex hadlayo. Marka meeyarkii cusbaa wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani, waxaana leeyahay waa nin oo markaasi muhiim u ahaa oo xisbiyada kale oo markaasi in xisbiga Wadani oo isbalaariyey oo Burcana uu wax ka noqday waa wax weyn ayay u tahay oo xisbiga Wadani. Marka meeyarka hoos waxaa laleeyahay xaalad deg deg ayaa la soo daristay, isbitaal ayaana loo qaaday. Dhibaatada markaasi ninkan oo u suuxay ama soo gaartay deg dega lama ogo, laakiin dadka shacabka waxay leeyihiin ninkan dad baa ka dhex hadlaya, wuu qaylinayay, dadka ka dhex hadlayana waxay yihiin lama garanayo. Marka waa arki doonaa iyadan waxay ka soo kordho. Haddii aan dhinac kale u weecano, waxaa laleeyahay dhanka ay Puntland weli xiisadeeda way taagan tahay, wax heshiis oo rasmi ah oo laga gaarayna ma jiraan, arrimihii laisku haystana weli sidooda ay u taagan yihiin. Marka nimanka lagu magacaabo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay wafdi u diri doonto dhexdhexaadin ah, walow Siciid Cabdullaahi Deni uusan ku qanci doonin wafdi dowladda soo dirtay. Siciid Deni wuxuu magacaabay marka hore dad dhexdhexaadiyo ayaga iyo mucaaradka, uuna ku guuleysan waayo inuu mucaaradku way diideen in la kulmaan. Laakiin mucaaradku waxay ogol yihiin haddii dowladda wafdi soo dirto oo dhexdhexaadin ah inay ayagu la kulmaan ogol yihiin. Laakiin waxaan ku qanacsanay Siciid Cabdullaahi Deni sida wararku ay sheegayaan, inkastoo hadda sidii hore uusan ahayn oo jilcay xaaladdu, waxaa laleeyahay isbedel ayaa ku timid oo Siciid Deni hadda keli garbihiisa laga baxay oo meel cidlo iska taagan yahay. Marka waxaa kasoo horjeestay ninka saaxiibkiis ah Axmed Karaash, waxaa kasoo horjeestay gudoomiyihii saaxiibkiis ah Jibriil iyo rag kaloo fara badan oo markaas uu ku tashanayay ayaa garbihiisa ka baxay. Waana sababtaas laleeyahay sababta markaasi uu ninkan uusan ugu qanacsanayn, sababta keligiis usoo istaagan waa arrintaasi qof walba oo taageeraya. Siciid Deni wuxuu dagaal toosa la galay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo kaga guuleysan waaya inuu dowladda ku dhabar jabiyo. Beesha caalamkana waxay u helisaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo caalam ka dhadhiciyey in Xasan ninka la yidhaha Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku hayaan aysan ahayn siyaasad ee tahay dana shakhsiya. Dadka intooda badan waxay leeyihiin Siciid Deni wuxuu ka doonayay dowladda federaalka Soomaaliya dana shakhsiya ama waxyaabo qandaraasyo in loo xiro si dhaqaalo badan uga sameeyo haddii Puntland uu markaasi xilkeeda uu ka dego si halkaas dhaqaalaha uga sii helo. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Maxamuud arrinta uu kor yimid, waana sababta Siciid Deni iyo istustay Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayuu la soo dagaalay, haddana Xasan Sheekh oo la dagaalay, weliba wuxuu isku dayay inuu hor istaago deyn cafinta iyo maxaa la yidhahdaa hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado iyo bulshada bariga Afrika in lagu biiro. Saddexdiiba Xasan Maxamuud uu ka dhabeeyey uuna ku guuleystay. Marka Siciid Deni jilaafooyinkiisii waa soco waayeen. Beesha caalamka ayaana Xasan Maxamuud garab istaagtay, maadaama ay dareemeen in Siciid Deni oo meel kale u socdo, dowladda federaalka Soomaaliya ku rakaateynayo inay dowladnimada Soomaaliya hana qaadin. Marka culeysyo fara badanaa jiro. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ka hirgelinayaa ciidamada xasilinta, maadaama Lascaanood marka hore laga sameeyey, haddana wuxuu ka hirgelinayaa gobolka Cayn, iyadoo ciidamo fara badan halkaas loo qoray iyo kuwa cusub oo taliyaal ahna la geeyey halkaasi. Waxaana laleeyahay xaaladdu hadda isbedel ayaa ka jiro oo deegaanada SSC Khaatumo dhammaantood waxaa la gaarsiiyey ciidamada xasilinta. Marka meel fiican ay wax marayaan, waxaan arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho ciidamadan xasilinta ah ee markaas lagu diyaariyey jiidaha hore ee dagaalka, oo markaas laleeyahay waxay sugi doonaan amniga SSC Khaatumo, waxayna gaareen gobolada intooda kale. Magaalada Oog iyo deegaanada kale ee markaas jiidaha hore dagaalka, Boqorkeen iyo Qorolugud, ciidamo aad u fara badan lasoo dhoobay, waxaana laga shakisan yahay inuu dagaal dhaco, maadaama la sheegay gobolka Cayn sida Qorolugud iyo deegaano kale waxaa booqan doono Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo markaas kormeer ku sameyn doono in ciidamada soo la kulmo. Inkastoo taliyaasha intooda badan ay ku kulmeen magaalada Buuhoodle, haddana waxaa leeyahay wuxuu tegi doonaa maxaa la yidhaha jiidaha hore ee dagaalka. Marka iyadana waa arki doonaa wax alle wixii kasoo kordho, halkan ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Idinkana hadduu Ilaahay rabo ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Mar walba waxaan idin diyaar idin nahay xogay ugu dambeyn aan idiin soo gudbino. Tan iyo kulanteen dambe xiisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.